Hogaamiyaasha isbahaysiga mucaaradka Kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay xubnahooda aynan ka qaybgeli doonin wadahadallada kala dhexeeya dowladda ee uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto soo jeediyay in loo maro qaab baarlamaani ah. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka iyo Martha Karua ayaa ku doodaya in garabka Kenya Kwanza aynan daacad ka ahayn geedi socodka wadahadallada. Isbahaysiga mucaaradka Kenya ayaa iyagu sheegay inay doonayaan in la ballaariyo ka qayb qaadashada wadahadallada oo laga dhigo sida dhexdhexaadinta xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan sanadii 2008-dii, xilligaas oo uu garwadeyn ka ahaa ishaysigii Raila iyo Kibaki. Go'aanka ay qaateen madaxda Azimio ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxa aqlabiyadda ee baarlamaanka Kimani Ichung'wah uu shalay u gudbiyay mooshin ku aadan wadahadallada. Mucaaradka dalka ayaa hoosta ka xariiqay in Kimani uusan mooshinkiisa kusoo qaadan afar qodob oo muhiim ah, sida hoos u dhigidda qiimaha cuntooyinka, shidaalka, korontada, dib u dhiska guddiga IEBC iyo baaritaano dabagal ah oo lagu sameeyo kaydka doorashooyinka. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada toddobaadlaha ahaa marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.